Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey maalintii uu dalka Jabuuti xornimada ka qaatay gumaystihii Faransiiska oo ay ka soo wareegtay muddo 40 sano ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, safiirka dalka Jabuuti ee Somaliland Xuseen Cumar Kawaaleeye iyo jaaliyadda dalka Jabuuti. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo ay ugu horreeyaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyayaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo qaar ka mid a jaaliyadda dalka Jabuuti ee Somaliland.
Waxaan dadka reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti iyo madaxweynaha reer Jabuuti aan ku hambalyeynayaa sanad gurada 40aad ee ka soo wareegtay markii xornimada ay Jabuuti qaadatay 1977. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xornimadaasu kuma iman siin iyo hawlyari, halgan baa loo galay, naf baa lagu waayey, hanti baa loo huray, jeel baa loo galay. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkoodina samir ka siiyo.
Somaliland haddii aanu waxaan ku hambalyeynaynaa Jabuuti horumarkay gaadhay iyo nabadda iyo dhaqaaleeda horu maray. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa jaarka iyagoo horu maray, jaarkaagoo horu marayna barwaaqadsi waxbaa kaa soo gaaraya. Haddii guriga kugu xigaa gubto oo guriga kugu xigaa gubanayo, dabkiisaa ku soo gaarayo. Laba jaaroo Soomaaliyeed baan leenahay haddaanu Somaliland nahay. Midi waa Jabuuti oo Soomaaliya Cafarba oo degan yihiin, way barwaaqowdo hore martay, barwaaqiyo nabad baa naga soo gaarnay. Midna waa jaarka iyaga oo waa Soomaalida koonfureed, dab iyo kulayl baa ka socda, dab iyo kulayl baa naga soo gaara. Waxaa wanaagsan jaarku inuu hore u maro oo barwaaqada aynu hore isu gaarsiino.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Jabuuti iyo dowladdoodaba. Aan ku hambalyeynayaa 40 guurada madax bannaanaantooda. Annagu xuquuqdiyada xuquuqdu leeyahay Jabuuti waa ilaalina, horena waa ilaalin jirnay, maantana waa ilaalinna. Maanta hadday Eritrea soo weerarto, Xamar soo gurman maysa, annaga u horeyna soo gurmanayna walaalayaal, oo diyaarna u ah, annagana u diyaara maanta inaan daafaco. Maalintii dhawatana ahaa raggii daafacay reer Somaliland baa ahay. Marka waxa weeye labada dal waa laba daloo isku dad ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Somaliland meel kasta ay joogaan baan horta salaamaya. Jaaliyadda reer Jabuutina aad baan u salaamaya. Madax iyo mijaba horta aad baad u mahadsantihiin, waana salaamantiin dhammaan. Maanta iyadoo ay tahay fas 40e maganaysa anniversaire de l'indépendance de Djibouti oo 27 juin 2017, waxaan leeyahay anihay ha noolaato Jamhuuriyadda Jabuuti iyo nabadda Somaliland.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray safiirka dalka Jabuuti ee Somaliland Xuseen Cumar Kawaaleeye, isagoo si weyn uga sheekeeyey muhiimadda ay maalintan u leedahay shacabka dalka Jabuuti.
Waxaan xaggani haddaba caawa waa habeen weyn, waa habeen aan haddaan nahay reer Jabuuti aan xusayno calankeenii, habeenkii aan ka maroojisanay nacabkiina guumaysanayay ee ka xorownay. Caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen uu calankeennu dayaxa iyo daruuraha la caweynayo. Siyaasadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa weeyaan waa midnimo, waa qaran, waa dimuqraasiyad iyo maxaan ku rahda waa waddan lagu kulmo wax laysku weydaarsado.
Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.